Dowlad goboleedka Hirshabeelle ha ku hallaynin dib u xoreynta deegaankaas. Sida heer Hiiraan si qabiilnimo ahay u dagaalamo hayaan, deegaankooda u xoreystu hayaan, dowladdana waa ka warqabtaa. Ninka uu tuutaha daacadda ka yahay waa Xildhibaan Ismaan Xaadoole Sambaloolshe. Sida uu u dhisay heer Hiiraan, Shabeellada Dhexaa u dhisay, yow qof uu ku hadlayn ma madaxweyne oo ku hadlayhayo ma jiro. Waxaa jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle in laga qabsaday deegaano badan oo xurahay oo hal sano ka hor la xureeyey. Waxaa laga qabsaday Ceelbaraf kow, Ceelbarafaa laga qabsaday. Ceelbarafaa gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe, Ceelbarafaa la qabsaday. Waxaa la qabsaday Biyocadde, waxaa la qabsaday Meyrtuuge, waxaa la qabsaday muxuu ahaay meesha la yidhaahdo Alkowsar, waxaa la qabsaday muxuu ahaay deegaanka Bushashiiq, waxaa la qabsaday muxuu ahay Geelgub. Intaas gacanta dowladday ku jirtay. Waxa waaye marka waxa waaye waa arrin xum oo farsamo xumo ku dhacday oo dadaal xumo ku dhacday oo dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe, oo mas-uuliyadeeda ay taabahayso. Waxaa jirta dadka deegaanka oo is abaabulay kaalintii oo gobolka Shabeellada Dhexe uu ku lahay kama helin, kaalinta stateka uu ku lahay kama helin. Ninka uu tuutaha daacadda ka yahay waa Xildhibaan Ismaan Xaadoole. Ninka uu dib xoreynta daacad ka tahay waa Xildhibaan Ismaan Xaadoole, horeyna u galay oo deegaanka ka bilaabay, Xaamba ka bilaabayee dhinacaas tegey. Aniga anoo jooga odayaashii waxgaradkii xoolaha ka daba wadayaan ka mid ahay, Cadalaan tegey. Waxaa la yidhi xildhibaano Hirshabeelle ka mida oo madaxweynuhu isla jiraan ayaa waxaa la yidhi Ismaan Xaadoole iyo Yuusuf Kabaale dagaalkan ka soo celi. Ismaan Xaadoole weliba ka soo celi, Yuusuf Kabaale kaligiis waxa ma kari haddaa Ismaan Xaadoole ka soo celisaa la yidhi. Ismaan aniga uma sheeginoo warkaas war hala sheeg iyo hala sheeginaa kala jira. Aniga Shabaab yaan la iska dhicin qof u sheegi maa. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh dal xureeye dagaal howlninkeedii hadaafow yahay yow horumari karaa layidhi. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ha ku hallaynin dib u xoreynta deegaankaas. Dadka guddi dadka iyo dowladda u dhexeeya ee dib u abaabula sidii heer Hiiraan si qabiilnimo ahay u dagaalamo hayaan, deegaankooda u xoreystu hayaan, dowladdana waa ka warqabtaa. Saasoo kale dad Xildhibaan Xaadoole, Cabdullahi Macalin Mukhtaar, Yuusuf Kabaale, dadka saas, Cabdullahi Maxamed Nuur, ninka la yidhahdo Sani Cabdulla Gaab iyo ninka la yidhaahdo taliyaha xoogga iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahay taliyaha maxkamadda Xasan Cali Nuur Shuut oo waagadan dhex jooga, dadkaas garab ha lagu siiyo, yaana Hirshabeelle lagu hadlayn. Adigana waxaa dan ku ah inaad guddi suubiso dib u xoreynta deegaanadaas ka qaata. Shabeellada Dhexe waa meeshi gaar aheed oo annaga aan kasoo jeedno, dibayna u dhacday. Madaxweyne kuma roono, gobernatoore kuma roono. Axmed Meyre Makaran hala kaalmey, dadkii kaalmey lahayn hala siiyo. Yuusuf Galmaax la abaal marsho, Kabaale Wacbuudhan, Cabdulla Galmaax, Cabdulla Carooni, aqoonyar gaaban oo qofay kaashadaan waayeen, Warsangeli, Abubakar oo ilaa hadda aaday baal joogo aanan ka tegin, hala kaalmeeyo. Dowladda ha kaalmayso, guddi ha loo diro oo taliyaha sirdoonka iyo taliyaha xoogga ay ku jiraan. Sambaloolshe sida uu u dhisay reer Hiiraan, Shabeellada Dhexaa u dhisay, yow qof oo ku hadlayn ma madaxweyne oo ku hadlayhayo ma jiro. Taliyaha nabad sugidda Sambaloolshow, dadka waa isugu kaa mid lamada gobol, dadka mustaqbalka xukumi lahayd waayay. Dhexda ka tag, abaabul, qofti kaashe malan la kaasho. Warkayga waa warkaas, xabad yaanan isku badinin. Waxaan sheega waa biyo kama dhibcaan, waxaan kor joogsadana waa sidaan u kor joogsaday. Waxaa jirta Xaadoole Al-Shabaab raba aan ka maqlayay guddoomiyahayga Qaasun Furdug. Qaasun Xaadoole Al-Shabaab xiriir la male, hadda ka hor waa weerariyey, weligiisna waa weerariyey, si guud waa u weeraraya. Bal haddaa joogta markuu weerarana, markuu joogana keligiisou lug ku weerari jira, asaa xoreeyay halaa dhilo adiga aad mataqaana gacanta ka bixisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.